Maanta waxaan joognaa Masaajid Cali Guduud. Muddo hore iyo maalmo hore ayaa maaragtay ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaankaba ay gacanta ku dhigeen. Maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka iyo waxaan leenahay mudan madaxweyne soo dhawaaw. Waa kana meesha muddo ay nagu dhibayeen nimankii maaragtay dhagarta iyo dhibaatada ka sameysnaay oo maaragtay falfalxumada ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyey. Aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celihaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiishooda iyo ciidamada deegaanka siday maaragtay uga kiciyeen nimankii ummadda ku dhibaateeyahay deegaanadan. Waxaan rajaynaynaa mar dhowna inay deegaanada kaleento sida meeshaan looga kiciyo looga kici doono Ilaahay idinkiis. Marka nimankii maaragtay meeshaan ka bootay jiray oo dhihi jiray naloo imaan karo, maanta alxamdulilah Ilaahay mahadiis waxaa inaad joogtiin adiga iyo taliyihii xoogga iyo dhammaan maaragtay mas-uuliyiinta kaleentaba. Soo dhawow madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan.